Barya mogta ducooyin waxaa jira oo qofkuna akhriyo oo mataqaanaa xusna muslimka.
Mogtahay oo Everton dadka kaaga qaata xatii ma yaqaan eber waay Guriceel. Finish.
Waraa waa cimaamaday, waa ku arkaya Yalaxow, waa wareey.
Labadan gabdhood xalay dhiiqadii adduunka wax la isku xeershay ma jirtaan ku yidhi. Anigu waaba hurda ma ogeynba oo qolka sira sira markii waa iskaan iska joogo, qolo kale ma tegin. Facebook haddaad geshidaan ku iri wax la isku reebta malahan ku iri. Saaxiibtinimo dumarna noocaana u dambaysa. Marka Yalaxow guddoomiye, ceebtii adduunka dhacday oo labadan gabdhood saaxiibbay ahaayeen, ragaa isku diray, koonisaa laga dhex raadinayaa si Galeyr uu 40 libax u diro. Hadda Galeyr waa Mareexaan, weliga maaragta qolkayga asagoo libaax ku dhufanaya. Qolalka kale markuu tago sida ubaxu u diraa libaaxyada. Macnaha dadka qofka wanaagsan maba jeclaba, qofka waxay jecel yihiin dhiiqada ah oo dulliga ah oo golofisas tuuranaya, daruur tuuranaya. Yalaxow marka ku soco, saaxib.
Horta Yongo waa isdagaalnay. Yongo raalli noqo, saaxiibkay waa Yongo Galeyrow ninkaan.
Kaasana waa ku wataa lajana, waa ku wataa kaasana.
Subaxdii anoo marqaansana kuu soo gala mugta, ninkaana isoo caayo Galeyro yeyihiin ku fila ninkaa Guriceel.
Maya, annaga xilliyada dambe
Waraa, aniga fiiri.
Annaga xilliyada dambaan soo joodnaa, adi maqribkii baa seexataa, ma garat?
Aniga Yalaxow waa aragtay saa aniga igu dhiiqaysato, qof ugu dhiiqaysato kusoo qabta miyaa jira? Ilaahay ka baqa, Yalaxow.
Hello, aniga wallaahi kuguma dhiiqaysto, laakiin saaxiibaan nahay. Dowladda federaalka boonboonisaa, adeeradayaa wax ku cunaan, abgaalka wax ma fahmaan, ma faham. Haddii maanta Mareexaan madaxda ahaan lahaayeen dalka, wallaahi oo bilaahi everyday qadayn lahayd, laakiin abgaal nin waa leeyahay.
Oo aniga waagaa nabad iyo aniga Waagaa nabad iyo nolol, fiiri, waagaa nabad iyo nolol ka tirsanaa, habeen kasta $6,000 ay ugu dhici jirta, saddex akoon oo iga halawda. Fiiri, nabad iyo nolol 7 year aniga aan groupka ka tirsanaa dowladda. Haddeer Xasan Sheekh Maxamed maba laga qadayaba. Halkan Daahir Cali soo qolka fadhiya kaas keliya budget iyo Cabdulqaadir Boos ah loo ogolaaday. Inta kale Cabdullaahi Diifle xataa lacaga meel loo saara markuu maayirka gobolka Banaadir uu noqday nin galmaax. Marka niyow annaga meeshan waa ku dulansanahay.
Warxeen.
Hadda waxaan
Laakiin horta day, horta Gurceel cod baa la yani shalay la soo qarxiyay, ma ogtahay? Yar Maxamed Muuse ayo oo gobolka Banaadir ka shaqeeya baa cod laga soo qarxiyay WhatsApp qoro soo kula shaqeysa. Wuxuu yidhi dadkan yacni qaaqlayaasha Facebook ka qaaqlaya lacag baa siinaa buu yidhi. Rag badan habeer gudur badan yahay, waxaa ku jira Cali Qarax Quutaa ku jira, yar kaloo cayra ku jira oo wax qorqora Facebook wax ka qorqora, yar kaloo waxaa ku jira oo mataqaanaaye cayra oo baa ku jira. Marka wuxuu yidhi dadkaas oo wariyaal buu tiriyey oo Xasan yarka yani la yidhahdo Xasan Cadaawi, nin la yidhahdo cayra ku jira. Marka wuxuu yidhi dadkaas, wuxuu yidhi oo social media ka qayliya buu yidhi.
Nimankii Majeerteen oo gobolka Banaadir u socday diyaaradii laga soo celiyey, xaqooda ma la siiyey xildhibaanadii? Haa iyo maya?
Kuwa niyo diyaaradda timirta ku hoos cun awal fiiri inaad horta fiirsho inaan munaafiqeennahay inii sheegaa Soomaaliya. Xildhibaan 5000 qaadanayo hotel jiifa muxuu kuu qabtaa?
Muxuu kuu qabtaa? Maya.
Ii sheeg wuxuu kuu qabtaa.
Ninka hadeer maya, horta Gurceel dhegeyso, horta Gurceel dhegeyso. Horta xildhibaanadu horta inaa la celiyo waa waajib weeye.
What do you mean?
Xildhibaanku seedaba dadku
What do you mean? What do you mean? Kaale ii codee, qasabaa lagu soo celiyey. He don't go nowhere.
Maya, maya horta War Gurceel ninkan muxuu ahaa?
No, doesn't go.
Yani naga hoos hadlaya yuu asagu.
La hadlay.
Saxardiida u kaadi, Gurceel baa wax weydiin raba. Gurceel ayayo maxaa la shiiqi.
Ma aaraare baa Gurceel ninka aaraare miyaa ninkan hadlaya?
War u kaadi Saxardiidow, maantana baad hadlaysayna.
Maana
Wadar u kaadi.
Ha ku soco, ku soco, ku soco.
Suldaan u kaadi, Suldaan u kaadi. Gurceel ayay waa ku salaamay
Fahmi maayo codkaa la fahmi maayo. Ku soco.
Gabdhahan horta newskooda kaa yara dabageynaya. Sheekh Aadanna Adeerkay beenuu ii sheegay ee intoon hadda ka hor uu dhahay ee xajkan kaaga soo duceyna aan arrin u sheegay habeen inagoo sadaqo arurinayno qolka Cabditaajir
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Laa ilaaha
Adeer macana ma wax kale ma wax kale sheeg.
Beenta adduunku ii sheegay horta may ani beenta waa necbahay, fiiri u kaadi.
Anoo inadeerkay anoo inadeerkay kaa iska daayo wax kale sheego.
Sug Sug, aniga adeerkay waaye, sug, aniga adeerkay waaye, maxaa la dhahaa, may macnaha beentaan necbahay. Hadda inuu Gurceel uu beenguurayo dhahay awow awow, maxaa la dhahaa, isagana sheeq sheeq uu dhahay. Horta kheyr Allaha siiyo, laakiin beenta iska day hadduu imaqlaayo.
Anaa awowgiisa kan anaa kan awowgiisa maalin weliba dhegeystaa ha.
Taleefan fake. Taleefon fake.
Wallahi horta aniga
Ninka ma jooge, ma iska daysid macnaha?
Ma naga daa, naga daa, naga daa ha.
Horta muudka ma iga gashaan? Maxaad la wada cabaadaysaan dee?
Maya maya, horta waa ognahay inuu aadan shiiq ahayn, waa ognahay annagu, waa
Ama
Dee ninka ma jooga dee ninka ma jooga, iska daa.
ognahay aadan shiiq ahayn, waa ognahay annagu.
Inaan ka dabageeyaan rabaaba maanta noo
Man reer loo sheekh man reer
horta
Gurceel baan
man maya maya nin
horta
lahay soo qabo, ma ogtahay?
reer dalala
horta Saxardiid Saxardiid wuu ku raaxaystaa shiiqa marka wax laga sheega Saxardiid.
reer daloo macnaha
Aan falanqayno fiiri
War dee meeshaan maxay ahay, niman baa sidii dumarkii u buuqay. War waa salaamaya nimayo.
Hadda
Hayaa baa waa mahadsanta.
haya.
carabti hadda carabti waa u jeedaa.
Maya.
Carabta noo soo saar, noo soo saar.
Carabti saas iskugu xaartay.
Ikaad ikaad.
Okay okay, muud gala, muud gala madaxweyne.
Waa isku xaareen carab, waa yar cowo sii jeeda weye, waa yar cowo sii jeeda weye.
Waa isku xaareen, waa isku xaareen, waa sii jeedaan.
Hadda
Horta aan ku warramo aan ku warramo marka.
Carabti waa isku xaareen carabtii. Ah.
Horta gabadhaanu gabadha inaan xaq inaan siino way hadalka ayadaa wadatay
Adeer ku soco gabadha, ku soco gabadha
raallahaada. Ha.
Okay, gabadha hawaalina ee dhegeysta horta.
Mareexaan ku soco inadeer.
Sida
Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu si toosa u garab istaagay dowladda Qatar. Wuxuuna dhaleecin dusha u dhibaysa 18kii sane la soo dhaafay Mareexaan iyo waxay
Wallahi waa igu qoslisay, wallahi waa igu qoslisay.
Ha,
Hada baraha hadda wiil
Firi adeer
talada fiiri Gurceelo.
horta wiilkii haysta horta waa kanaa haddaba yiracow.
siyaasad Yalaxow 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 nima ninkan
Ha.
Mamalasa anigu meeshaan iska fadhiyaa inaad macane Sida
Galeero ninkan Galeero horta Yalaxow dhegeyso. Yalaxow dhegeyso, ninkan Galeero giftiga ah waa nin Mareexaan oo awowgay ah. Waxba Mareexaan ha leefleefi Yalaxow, libaax soo fakada kuguma dhici maayo, Abgaalna lacag kuu diri maayo, anagoo gabdhahan diyaarada eber ka dhigtaan falaqay.
Aniga niyo Gurceelo horta
War may may.
waxanagii waxanagii waxanagi waa xirnay ma maqlaysa?
fiiri, ani Mareexaan fiiri, Mareexaan haldoorkoodiyaaba awoowo u ahoo Xaliimo Suufiyaa dhashay, mana tuugsado ana Abgaalaho
Ya
Xalaba soofay lacag dheer ha oge.
oo laandheeraha, ma fahmaysaa?
Xaliimo Suuf saa u joogta, Xaliimo Suufi maa keenta?
Ha, anaa dhala hadda heer Kooshin, anaa u awoowa, maxaa kaa qaldan iyo heer Nuur masab dhawanta.
Waa
Oo Xalima Sufiyas maxay ahayd?
Waa naagta keliya oo Hawiyaba kow iyo labaatan sano shaxaad ku helayeen.
Aan ku warramo ma idiin sheegaa, ma idiin sheegaa, ma idiin sheegaa haddaba, ma idiin sheegaa?
Ha, aryaa naaski Xaliimo Suufiyaad jaqdeen, aryaa Mareexaan mowna badbaadsha, aryaa unuka muduloodaa idin dhala, ma ogtihiin dadkaa dhehaysan unukay ahaayeen oo dhalnay.
Ya ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada, ka fogaada kulligiin ka wada fogaada.
Ha, jijay ore.
Biri anigu deen anaga awowgii Wastiini horta intuu guursaday gabdhood, Allah u naxariistee, hooyadood carruurtana ha dhima, Allah u naxariisto, way dhintay kolley. Laakiinse aan sheegna markaa daba awowgii Wastiini, aniga waa awowgii waani wiil reer dalan anugu ahay dhagiina fura dadka isku leeleefayow. War gabar waa la kala guursan jiray, carruur way dhali jirtay,